Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo bartoodii ka shidaal qaatay waa Gondor iyo Woolo. Waxa ay laga baqdin qabaa in saacadaha soo aadan gacanta ay u gasho TPLF. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga Itoobiya ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo eegi doonaa wararka la xiriira dagaalada iyo sidoo kale xaalka guud ee waqooyiga Itoobiya. Haddaba dagaaladaasi ayaanu eegi doonaa oo saaka lasoo warinayo in meesha ugu cuslaa ay marayaan. Qodobadaasi qodobo kale haddaba muuqaalkeena like saar, share wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Barnaamijyadeedkeena ayaanu ku bilaabeynaa, aynu gudagalno. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo aada usii cuslaaday, waxaana deegaanada Canfarta ee Amxaarada lasoo sheegayaa in ay kasii dareen dagaalada oo saaka dagaalo culculus ay ka socdaan, waxaana isku basbeelay dhinacyada ishaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhufeesyada ayaa la isugu daatay oo waa la isugu galay, gacmaha ayaan la iskula degay. Dagaalka ka socda gobolka Woolo ayaa diisi wararku waxay sheegayaan in uu socdo dagaal noociisa oo kale weli uusan horey uga dhicin. Labada dhinac khasaare kala duwan ayaa soo gaaray, lagumana tiro koobi karo dagaalada waxa ka dhacay, maadaama dagaaladii hore u socday ciidamadu ay dagaalami jireen, mid walbaana uu heli jiray gurmad iyo sidoo kale in ay soo gurmadaan. Laakiin dagaalka hadda socdo waa la isku baaba'ay oo ma jiro gurmad deg deg oo ay heleen dhinacyada. Laakiin wararka ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay heleen taageero weyn oo ciidamo furmaha loogu keenay, laakiin ciidamada Amxaarada ayaa lasoo warinayaa in ay la kulmeen jabkii ugu xoogganaa. Xalay gawaari waaweyn oo sida ciidamo fara badan oo kuwa xamuulka qaada ayay warbaahinta Tigreegu baahisay in furumaha lagu sida guranayo, waxaana ay sheegeen in furumaha waqooyiga Itoobiya ay sii geynayaan, kadibna dagaaladu ay sii kululaanayaan. Dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa mid walba waxa uu furmaha usoo daabulaya ciidamo, kuwaasi oo kasoo kala jeeda Amxaare iyo Tigree. Ciidamada hubinta ah ayaa sidoo kale waxa ay kusoo daabulayaan furmaha ciidamo tababar loo soo xiray, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalada waqooyiga Itoobiya. Dagaalada ka socda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, ayaa sidoo kale bartiisa kasii shidaal qaatay, waxaana lagu warinayaa in caasimadda Canfarta ay ka socdaan dagaalo xoogan duleedkeeda, lagana yaabo in Tigree ay la wareegaan caasimadda waa Canfarta. Amxaarada ayaa dhankooda habeen iyo maalin la isku dilayaa oo la isku xasuuqayaa. Khasaaraha ka dhashay dagaaladan ayaa sii kordhaya. Burburka gaadiidka dagaalka haba sheegin, goobihii lagu dagaalamay, dhirtii iyo guryihii ku yiilay warkeed maba jiro oo waa ay baaba'een. Waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu aysan jirin cid qaboojinaysa ama ka qayb qaadanaysa sidii ay xasaradda u dejin lahayd. Deegaanka Canfarta ayaa mar kale waxa uu holcayaa, waxaana ka socda dagaalo xoogan oo ciidamada dowladda, kuwa Canfarta, Eritrea iyo Amxaaro isku dhinaca iyo Tigree u dhexeeya. Dagaaladu sidii hore ay ka duwan yihiin, waana ay ka culus yihiin, mana aha wax waa la saadaalin karo, maadaama dhinacyada ishaya ay yihiin kuwo aanu gambad lahayn oo dhinac walba dhinaca kale uu u adeegsanayo madaafiic culus. Waxaa laga yaabaa waxaa ka dhalan kara xaaladda guud ee Itoobiya in ay saameyn ku yeelato nolosha malaayiin qof, kuwaasi oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in tallaabo cad laga qaadi doono lana sameyn doono go'aan deg dega oo la xiriira waxa ay ka yeelayaan xaaladda guud ee Itoobiya. Itoobiya maanta waxay mareysaa meeshii ugu adkeyd, waxaana dib loo doortay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana taas ay suuragelin kartaa in xasuuq baasan uu kasii socdo ama dhibaatada ay kasii socoto waqooyiga Itoobiya, maadaama aanu jirin cid dhexdhexaadin u diyaarsan oo u diyaarsan in ay soo gabagabeeyaan waxaan lagu dhammaanayo iyo dagaaladan ka socda waqooyiga Itoobiya. Laakiin uma eka sida hadda la arkayo mid soo gabagaboobi kara oo dhammaan kara, maadaama dhibaatooyin iyo carqalado ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Tigree ma aysan yeelin oo waxay sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin inay tanaasusho, laakiin waxay tilmaamtay go'aanka ugu dambeeya ay leedahay inay tahay inay qabsato caasimadda Amxaarada ee Bahardar, oo ay kaga dhigan tahay in guul weyn ay u noqon doonto. Waayo haddaan usoo laabano wararkeena kale ee Soomaalida, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa war ka soo saaray xiisadda Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kheyre oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka ayaa soo hadal qaaday in dalku uu marayo meeshii ugu xumeed. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug ee u dhexeysa maamulka Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isa soo abaabulay oo dagaalkii ugu dambeeyay ku qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in la aqbali karin in kooxo hubeysan ay dib ugu curtaan deegaankan oo isagu kusoo tacbeele.
Kheyre waxa uu sheegay in si buuxda oo aanu leexleexad lahayn u taageerayo maamulka Galmudug ee Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo, kaas oo la dhisay xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ah dalka. Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug ma ahan kuwo la aqbali karo, mana ahan kuwo la filayay oo daneynaya Galmudugta waqtiga iyo tacabka badan lagu bixiyay, ayuu yidhi Kheyre. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dadka reer Galmudug oo hadda dareemay nabad iyo dowladnimo ay kooxaha hubeysan dib ugu qabsadaan deegaano nabad ahaa, kuwaasi oo hadda wajahaya colaad iyo barakac baahsan. Si aanu leexleexad lahayn ayaanu waa u barbar taaganahay nidaamka dowliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada meel ha looga soo wada jeesto, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, tallaabadii dadka shacabka ee loogu tarxiilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu ku tilmaamay Kheyre mid ka fog Soomaalinimada, walaalnimada iyo bini'aadanimada, isagoo dadka reer Laascaanood ka dalbaday inay dib u saxaan wixii ka qaldamay maamulka iyo dadka deegaanka, isaga oo sidoo kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka. Kheyre ayaa sheegay in khilaafka ugu sareysa madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu curyaamin karo guud ahaan hanaanka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharaf dhac iyo sidoo kale bahdil ay ku tahay Soomaaliya in maanta ay taagnaato halkaasi, taas oo ka dhigan in ay saameyn ku yeelan karto nolosha iyo xiisadda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya labada madaxweyne, waa madaxweynaha ugu sareeyo iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ah labada mas'uul ee dalka Soomaaliya hoggaanka u haya. Inkastoo khilaafkooda ilaa iminka aysan jirin cid u babacdhigtay inay xaliso, marka laga soo tago Qoorqoor, Mursal iyo sidoo kale Laftagareen oo ku fashilmay xalinta waanwaan ay ka dhex wadeen labada mas'uul. Waxay noqotay meesha la kala joogo ha lagu kala sugnaado oo hala kala aamusnaado. Sheekadu meeshaas ayay kusoo gabagabowday, inkastoo ra'iisul wasaare Rooble uu hadda safar ku joogo magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas oo ay aada iskula shaqeeyaan Fahad iyo Farmaajo. Dowladda Qatar waxay isku dhow yihiin labadan mas'uul ee dalka waa ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana hadda Rooble uu wajahayaa culays ku aadan sidii uu u xalin lahaa khilaafka Farmaajo kala dhexeeya. Laakiin lama oga tallaabada iyo go'aanka uu qaadi doono marka uu dib uga soo laabto magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, waxaana uu soo saaray baaq ka kooban afar qodob oo tala soo jeedin ah. Cabdikariin Guleed oo horey usoo hogaamiyey maamulkaasi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in isaga oo kaashanaya xog ogaalnimada iyo waayo aragnimada uu u leeyahay maamulkaasi, islamarkaana xeerinaya xaaladda kala guurka ee dalka ku jiro, uu ku baaqay afartan qodob. 1, Galmudug waxay leedahay hay'ado dowladeed oo dastuuri ah, dhammaan dadka reer Galmudug ay wada dhisteen. Haddaba waxaanu soo jeedinayaa ama soo jeedinaynaa oo aanu adkeynayaa in la dhowro jiritaanka hay'adahaasi iyo midnimada Galmudug. 2, si hay'adaha curdunka ah ee dowlad goboleedka aanu u ilaashano loogana fogaado daadinta dhiigga shacabkeena, waa in dagaalka iyo gacanka hadalka si degdeg ah loo joojiyaa, wixii khilaaf iyo tabashaana lagu xaliyaa wadahadal iyo wadaxaajood. 3, Galmudug waxay leedahay hal cadow oo ah cadowga Al-Shabaab, waxaana laga maarmaan ah in xoogga iyo awoodda loo mideeyo sidii looga wada tegi lahaa ama looga hortegi lahaa si looga sifeeyo dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. 4, waa in la dejiyaa doorashooyinka lagana fogaadaa wax kasta oo carqaladeyn kara habsami u socodka doorashooyinka Galmudug iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeedba, si dalku uga baxo firaaqiga dastuuriga ah iyo xilliga kala guurka ah. Afartan qodob ayuu waa baaqiisa ku aadanaa xil waa xiisadda ka taagan Galmudug, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo waxa la isku hayo. Guud ahaan saaxiibayaal, ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeena oo aad kala socoteen Muuqaalka TV. Tan iyo qaybta xigta intaan ka gaari doono, waa bahda barnaamijkooda nabadgelyo. Fadlan muuqaalkeena like saaro, share garay, wixii aragtiya aad qabtana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa oo ku saabsan qodobadii aanu barnaamij horeedkeena kusoo qaadanay. Nabadgelyo.